Ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Laascanood ayaa isoobax ballaadhan ka sameeyey shaariciyada magaalada. Isoobaxan ayaa ahaa mid aan rabshado wadan, waxaana dadweynahan ay wateen warqado ay ku xardhan yihiin "Wasiir jooji barakaca" iyo halkuliyo la mid a. Amarkan ayay horey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta uga soo saartay naqshadaynta magaalada Laascanood, kaasi oo lagu duminayo dhismayaasha yaryar ee sandaqadaha ka samaysan ay ku ganacsadaan dadweynaha danyarta ah, islamarkaana ku teedsan waddada halbowlaha ee magaalada Laascanood.
Dadkan waa barakacayaan, waxay u baahan yihiin boosaskoodii la dumiyey in boos loo sameeyo. Waa maato, waa hooyooyin, carruuray biilaan, si gaara ha loo eego.
Waddankay ku ganacsanayeen oo dhan baa la baabi'iyey. Mudaharaad baanu ka dhigaynaa haddii aan dawladdu wax ka qabanna. Muuse Biixiya waxaan uga dacwoonaynaa madax iyo saraakiisha.
Oganaya ee yoomalbacadka loo saaray ee qof waliba leeyahay maanta xitaa kii dayran lahaa walwal baan qabaayo, meeshii aadi kari maayo, waxaan la tagaba garama. Waxaa lay waa dumin, waa dumin. Waxa weeye aayaha dib ha u raaceen oo dalka iyo dadka iyo wasiirta ha u taliye. Dee haddii kale ha dhigan xilka. Waxa weeye le ma aha inaan tuurta iskaga sito ummaddii Ilaahay oo idhaahdo waxa weeye ay saaga ku eegaso is leedahay dee ama waxa idiin jooga ama culimmadiinnii.
Yar ee danyartaa ee ku dhashay gobolka Sool ee aan aabba biilin ee aan dawladi biilin, waxaan u shaqeeyaa Muuse Biixiyo dawladdiisa. Anigu bisha dawladiiba timaado caafimaad layma siiyo, waxbarasho bilaasha ma helo, oo biyo bilaasha ma helo, oo haddii Ilaahay ku yahay waxbarasho bilaasha ma helo. Maxaa keenay maanta, mudane madaxweyne, gobolkii Sool ee aan kaa qabanin inaad dumisid, ee aan kaa qabanin ee ku doortay, maxaad ka damacdeen? Waxaan la hadlayaa golaha baarlamaanka, siiba Baashe Maxamed Cadde. Waxaan la hadlayaa golaha wasiirada ee Dhulbahante, siiba kuwa Daaroodka o dhan baan la hadlayaa. Gobolkii soo doortay hoos u eega. Hargeysa kuma noolidin ee waxaad ku joogtaan gobolka Sool. Waxaa laydin doortay, nin walba gurigiisaa loo doortay. May fahantay? Ruqo ninkii lahaya dabada haya ma kacdo.
Lagu wado iyo dhibaatada ka socota iyo baabiinta dadka shacabka ee masaakiinta ah la kicinayaan ka hadlayaa. Anigu Muuse Bixi dadkii doortaanahay, dadkii u ordayaanahay, waxna iimuu qaban, waxna iimuu tarin. Wuxuu abaalgud nooga dhigay inuu gobolka Sool yidhaahda masaakiinta dumiya, inuu yidhaahda ku joogsada. May dooran wadaadadu, may dooran ganacsadayaashu, may dooran dadka maalka lihi. Waxaa doortay masaakiinta, waxaa doortay carruurta, waxaa doortay haweenka. Waxaan sheegayaa qolada kale ee la leeyahay waa wadaadada magaalada ee gobolka Sool ku noole culimmada ah, Allaha ka baqdo. 20,000 ee dollar ay annaga nagu bixiyeen, dad masaakiina u baahana ha siiyeen. Masaakiin baa ku nool Laascaanood.
Mudaharaadka nabadgelyada a wada waxay mudaharaad ka yihiin oo ay ka xun yihiin barakicinta magaalada ee la duminayo dhulka meeshii biilka yar laga quudan jiray ayaa cagaf la gelinaya.
Waa idin laayey habeen dhiiggiinu ma baryo, hubka qaatoo dagaalama cidhibtiirkooda. Garaad ma lihidin oo wadaad ma lihidin oo caaqil ma lihidin oo tol ma lihidin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya iyo adduun weynuhu ha soo jeesteen.
Magaal reer Laascaanood maanta dad guryo iska dumiya maaha. Gabdho iyo maatooyin laga qaxay baa nolosha kula soo baxa oo ku shaqaysta. Waxba lagama dumin karo, lamana taaban karo, umana jeedno.
Halkan sawirka waxaan cambaaraynaynaa oo qorshu qaabilsan yahay dhibta ka jirta sandaqadaha ama town planka magaalada. So marka xukuumaddu way ku khaldantahay iyadoo dadka u sameyn plan ah ma taqaannaa dibudejin ama dadka wax program loo.
Banaanbaxan ayaa ku soo beegmayay xilli wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maanta soo gaadhay magaalada Laascanood. Maraanu isku dayna inaynu wax ka weydiino howlwadeennada wasaaradda howlaha guud banaanbaxaasi ayaanay ka jawaabin. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.